Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, welcome, welcome. Allahna xifdiya meel walboon adduunka ka joogno. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayow, welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waa maalin adduunya, waa maalin Axad ah, waa maalin saaxiib. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, kabacdi Sabtiga iyo Axadda su-aalaha idinkaga jawaabaya. Su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa, qaarkood aan firaaqo u helay aan ka jawaabay, qofkii lahaa aan uga jawaabay, iyo qaar aan u waayey, iyo qaar aan nala jeclaaday dhammaanteen inaan wada ogaano, saad adinkuna dhinaciina wax uga qabataan. Wax kheyr lene Allaha idiin qabteeya. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Channelkan waa channel waana waxyaaba kala duduwanaa laga yaabaa inay soo galaan. Wixii aad ka faa'iido Allaha kuu barakeeyo. Haddaad nin raga tahay ood iska dhagaysanaysid barnaamijyada meeshaan ka baxo, badi waxay quseeyaan haweenka, iyo haddaad gabar tahay oo aadna heshay oodna haleeshay, soo dhawow, welcome. Xaq waxaa u leedahay in lagu soo dhaweeyo, saaxiibtinimo wanaagsan, maasha Allah. Saaxiibada qaaliga, dad badanaa su-aale i weydiiye, waad ogtihiin, adigaba laga yaabay ina i weydiiday dadkii hore. Haddaa tahay, haddaan kuu soo jawaabina waa kaa, waa kheyr. Haddaana kuu soo jawaabina raalli ahow, waqtiga inoo saamixi waaye. Allah noo kaalmeeyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kolley go-aan la qaata waaye in aan insha Allah su-aalaha boos u baneeyo intii laga gaaro. Marka su-aashana jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo. Qofka iskale su-aashan ama dadka ee qusaysan Allaha u kaalmeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebee. Su-aalaha qaarkood runtii ducada in lagu horumariyo ayaa roon jawaabtooda ka hor. Su-aashana qofka iskale ama dadka ee qusayso waa u duceynayaa. Ilaahay idiin kaalmeeyo dhammaan. Arrin kasta eena haleelaa horta waa inaan ka duceysano, Allaha afkeena waxsan ka keeno. Hami badanaa la leeyahay, xanuunaada iska jiro, amaraa iska jiro, jirkii waxaa ku dhacay dibu dhac ama howlgab yaraa ku dhacay, bulaleeraa dhacaya banaanka yaa sanadkii aakhir waayo, bulaleero badanaa iska jirjiraan. Marka hadday qabqab iyo baqbaq ila socoto iska raali ahaada. Xaafadaa deganaa xaafad ajnabi waaye, ajnabigana waa iska taqaaniin, celebration badan ay leeleeyihiin. Marka ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Inaan kaamirada kugu leexiyo way fiicnaan lahayd, bulaleerka banaanka ka dhacayo. Maasha Allah, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhadhawaada. Su-aashan waxaa iska leh gabdho badan. Dabcan qofkii iweydiiyaba dad baa la mid ah, su-aal walbo laisweydiiyana dad badanaa la mid ah. Marka qof walbay quseyso, kheyr Allah ay siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa jirto arrimo noo dhuunto, inta badanna loo maleynaya cilad caafimaad darro, laakiin runtii cilad daryeel u baahan waaye. Marka arrinkan waa dhiig la-aanta. Dad badan ayaa waxaa ku dhacaan cilado caafimaad darro oo yaryar dhiig la-aan daraadeed. Annaga haween haddaan nahayne, waxaan nahay dad caadoodo ama laga rabay inay caadoodaan. Hadday nagu baaqatana waa cilad. Raalli ahaada codkayga haddaan kor u qaadayo, waayo banaanka bulaleer ka dhacaya ama bonfire waxa loo yaqaano. Marka haddii caadada ay gabaru ku baaqato waa cilad, xanuunaad badan iyo jucjuuc badan iyo fatigue badan ay leedahay. Hadday caadadu soo baxayso oo sidii la rabayna aynan u soo baxaynina waa cilad. Marka mararka qaarkood juucjuuca gabdhuhu ay tabtaan ama ilaa dhakhtar ay la galaan waa xagga dhiig la-aanta. Dhiig la-aan markaa maqashaana dawayaan lagu ordin, dawo oo keli wax ma tarto. Runtii waxyaabaha lagu soo dhiig celiyo kow waxaa ka mid ah cunno wanaagsan, qudaaro wanaagsan, fruit badan, cunno fiican, on timena lagu qaato ama xilli go-an lagu qaato. Dabcan dawo haddii la qaadanayana daawooyin fiican ayaa jira oo lagu soo dhiig celiyo markiiba. Marka gabdhaha inta badan jucjuuca ka bixi waaye, caajiska, lafa xanuunka, jir xanuunka, calool xanuunka, hurdo la-aanta, madax wareerka, jir qabowga, jir hurka, wax badan oon lasoo koobi karin oo marmarka qaar aan jirka ka tabano waa system dhiig la-aan. Waxaa nagu jira mashiin Xilliga aa yar tahay active maaha, waa yar tahay, 10 sano wixii ka yar. 70 sanana mar meeshaad ku gaartaa waa no more active, waxaad noqota waayeel. Inta u dhexaysa marka uu kaaga gariiri karaa. Marka mashiinku wuxuu rabaa nafaqo fara badan. Dumarkana waa ka hoos baxdaa, extra care u baahantihiin ama care siyaada ah ama xanaalo siyaada ah. Marka xilligan dhaqmaadka waa muhiim, gabadhu da'day rabtaba ha jirto. Marka inaan aada isku xanaaleyno markaad ilmo tahay waa muhiim in lagu xalaaleeyo oo lagu siiyo cunno wanaagsan oo lagaa warqabay, ilaa ilmo yaroo korriimo u socotaa tahay, sax. Waayeel markaa noqotana waa in lagu xanaaleeyo haddana, ilaa waayeel baaba tahay. Inta u dhexaysa marka waa howlgabaa dhaco, waa laga mashquulaa, waa laga shaqo tagaa, waa laga daalaa, lama yaqaano, nolosha kalea busy kaa dhigto. Marka su-aashan waa muhiim, dad aad u fara badanna waa i weydiiyeen. Xataa levelka ironkeyga ama dhiigayga meeshii laga rabay ma tegi karo, haddaan geeya xataa hoosoo u dhacaa, maxaa qaldan? Marka Ilaahay baa og wax qaldan, maybe inayn waxbaba qaldanayn ay wax saxan yihiin, ood adigu ayaan isnafaqaysay, inta kalena aa isdayacday. Mar haddaad soo dhiig celiday ama levelada fitamiinaadkaaga meeshii laga rabay aad geyday, haddahe waa geeye base ma jirto, sooma waa kula baaba'aan wixii. Marka inaad dhiig la-aan ku haysana jirkaagaa ka garan kartaa, indhahaadaa kuu macaline. Bal isfiiri adiguba, timaha ma kuu baxaan? Ejiyuhu ma kuu qurux badan yihiin? Maqaarkaagu waasee? Tabarta jirkaagu waasee? Hurdadaadu waasee? Socodkaadu waasee? Dareemahaagu waasee? Caadadaadu waasee? Jirku ma ku qallalan yahay? Oily skin maad haysataa? Qallayl maa tahay? Meel dhexaad maa tahay? Jirka xasaasiye maa ku leedahay? Calool dibirya maa leedahay? Lafa xanuun maad leedahay? Murqa xanuun maad leedahay? Wax badan badan oon anigu soo xisaabi karinaa dhiig la-aanta daraaddeed la dareemaa. Dadku waxay gaaraan ilaa dhiig la-aan qaarkood dhiig lagu shubo. Oo maanta haddii la arko levelka unitka dhiigga jirkaaga la qiyaaso uu zaa'id low u yahay. Marka waxaasna waxay ka dhacday cunadan annaga cunno oon cunnaba u naqaano ma aha cunto fitamiin wadata maaha. Waa cunaa oo gurigeenna waa laga cunaa, dabkeenna Ilaahay maaragtay ma damiye, laakiin cunadeennaa qaabdarra ah. Soo adduunyada kale haddaad aragto waxay cunayaan waa kaa nafaqa fiican yihiin. Cagaaro badan oo annaga aanan cunin laakiin aan ku aragna suuqa ayay cunaan. Ayagaa ka gata, ayagaa loo soo dhiga, ayagaa beerto, ayagaa ka ganacsado. Waay aan annaga u ag maraynaa ma ogin. Inteenna yaree cunnada wanaagsan cuntana weli naftirkeenna nafaqaa naga dhiman. Nafaqooyinka qaarkood inay naga dhiman yihiin, hormoonkeenna problem lagu sheegay, thyroidka problem lagu sheegay, caanaha naasaha isma filtrey karaan ama isma hagaaji karaan, prolactinkeena high ah, ugxaan kobcintii ayaa noqota fail ama khasaartay, ugxaanteenna waa daciif, makaankeenna toos uma caadoodo, murqaheenu xayi maaha, maqaarkeena ma qurux badno, hurdadeenna okay maaha, tabarteenna waa yartahay, dareenkuna zero baaba ka istaagnay. Marka khayraadkaas isla wada dhammaana, dabcan dhiig la-aan ay soo hoos galaan. Bal marka adiguna qaado waxyaabaha vitaminska iyo mineralka ah ee caadada u wanaagsan amaba soo dhiig celinta u wanaagsan. Marka markaad care isi siiso wax badanaa ishagaajinaa. Haddaa gabar tahay waa qaas ahaan waa soo qurux badnaane, xayiyaa soo noqone, dhaladhaladaada ila garo ayaa soo kobcayso, arrimaha dareenkaaga okay, caadadaadoo saxan okay, hurdadaada okay, tartiib tartiiba adiga dhan Mrs okay u noqonee. Laakiin haddaa adiga dhanba aa Mrs zero noqotid, waa inaa carartaa, wax qabsataa. Inta badan dadku waxay sameeyaan markay de ka dhammaatay dhakhtarka la dhigaa. Intaas waa wadeena, waa dadka loo yaqaano bukaan socod. Marka naftaada u nax, noloshaada u nax. Fadlan su-aashaana haddii ay ku qusayso ka faa'iideyso. Haddaad tabardarri dareento, dabcan waxbaa kaa yar. Cunadaada fiiri horta, balsaaka waxaa ku quraacatay fitamiinkeedu waa sidee, adiguba qiyaas. Dadweynaha waxaa loo bilaabay inaa wax walba loo sheego garaamaadkii maanta ay u leedahay. Marka quraac garaamaad badan, qado insha Allah garaamaad badan, garaamaad waxaan ka wadaa nafaqa levelkeeda wacan yahay, iyo casho garaamaadkeeda wacan yahay.
Korsocodkii marka waa inaa vitamins and mineral kale aad kusii dulqaadataa saad boost u hesho ama kobcin aad u hesho. Ama wadankii joog ama dibadda joog, meel kastood adduunka ka joogtid, naftaada waa ogaan kartaa. Waa laga fiican yahay nafaqa daro haddaanaba dhaawac jirin oo qof dhiig baxay aynan jirin, ama ilmo la dhalay oo la dhiig baxay, ama yad ku gaartay oo lala dhiig baxay aynaba dhicin, in dayac, cuno xumo dhiigna loogu shubaa wallahi waa laga fiican yahay. Dad badan oo arrinkaa shame-ka ahna waa jiraan oo dhahayo: "Talo maxaan mar hore nafaqa u qaadan waaye? Maxaan qudaar u qaadan waaye? Maxaan isku ogaan waaye? Maxaa igu dhacay oo nafteydii aan uga biisiyoobay?" Waa jiraan gabdho badanaa ku dhaha: "Anigu maantoo dhan shaqaalaanahay, dukaanaan dhex taaganahay, xilliyaan wax ku cuncunay, xilliyaan musqul ku aadiyo, xilliyaan isku qars bixiyo, xilliyaan iskugu rooroonaada waan waayey." Laakiin maasha Allah, gabdho badan oo inoo saaxiiba fitamiinaadka maqalka hoostiisa ay dhigtaan, qaaraaba iisoo sawiro, maasha Allah. Cabitaanka laysku shiito oo smoothie-yada ah qaaraa ku wata tarmuusyada, maasha Allah. Salarada laysku jarjarto, avocado-ha le oo salarka maaragtay, qajaarka le oo kaaroodka le oo maxaa la yirahdaa, ii sheeg geedkii kale, bocorada leh oo maasha Allah, wax walboo qudaara lagu daray, baytaraafka lagu daray, dad baa weel diyaarsan ku wato, maasha Allah, meeshooda ku cunaayo. Cunada wanaagsan badarka wanaagsan laga sameeyey dadaasaa juqda ugu haayo ee ka duceeye. Mirahan mar walba layska fiiqdo, layska cuno, lowsyada iyo qudaaraha yaryar iyo qudaarta freshka iyo tufaaxa iyo dad baa hadda bartay, maasha Allah. Dad badan waxay ugu dhahaan: "Maama, dukaanka anoo labisanaan tegi jiray, anoo labisanaan kasoo noqon jiray. Afku markuu iqalalaan in yaroo biyaha in yar kaba jiray." Marka qof baahida xamili karo ee isla saxsan baanba ahaa. Saakaan sii quraacday, caawaan soo casho tagaa, wixii xaafadda laga kariyaana taataabanaa. Halkaasaan waxaan dareemay timuhu inay iga daataan, maqaarkayga in la soo galay, calooshu inay taagan tahay, lafuhu inay xanuunaan, wax walba inay iga qaldan yihiin. Marka inaad ubax tahay ogow, haddaad iswaraabidood nafaqa wanaagsan isku waraabido, jirkaaga waa kuugu nuuraa un. Ilaahayna nabad ha kugu siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo meeshan waa meel talo, haddii qalbigii la naashnaashaayo ood farxadaadii iyo ducadaadii iyo danahaagii aad raacanayso, iyo haddaad cunno wanaagsan isku dabiibayso, iyo haddii Ilaahay idankiisa levelada hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga iyo fitamiinaadkaaga aad soo ogaanayso adoonan ka walwalaynin, isa soo aqbaar ogow. Waana ka xumahay inay gabar Soomaaliyeed nafaqa darro dhaktar lala dhigay, qaarkood dhiig lagu shubay, qaar biyo lagu shubay, jirkii aad uu u qallalan yahay. Annagoo awoodi karno, awood Ilaahay bay u sugnaatay inaan isdabiibno oo isnafaqeyno. Marka waxyaabahan sida qaaska idinkala shaqeeya waaye arrimahaas. Kolley gabadhii gooni luuqa usoo gashay isla tacaalkeeda waa laga garabsiiyey, laakiin gabadhaanan si gooni iila soo xiriiri karin ama aanan garanayn meel lay soo maro, khayr Allah idi siiye, nambarada hortiina ka muuqda layga ballansadaaye. Fadlan dhinacaaga wax ka qabo oo cunada wanaagsan raadso, baradhada iska daa, bocorada ku bedelo, bariiska cad iska daa, ka madow ku bedelo, qudaaraha freshka salarada laga sameysto isku duduwo, canabka iyo tufaaxa iyo liinta iyo babayga iyo qaraha iyo qaado qudaarahaasoo dhan intaadan uur yeelanin. Ad isku sii nafaqee. Haddaad xaas tahay ood baby isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye. Haddaad gashaanti tahay, haddaad garoob tahay, haddaad gabar roon tahay, haddaad gabar yar tahaybo, is ogow oo qudaarta ha ka cararin. Dadkeena waa dadka barbarooniga iyo basasha iyo waxyaabaha qudaarta cunada ka saaro. Bal wax loo soo gadanaa ma aqaan, haddiiba la saaraa maxaad ka soo gadaniba? Yaa haddaadan soo gadanina guilty aad dareemayso, waxaad leedahay qudaarba ma aana gadanin, xoogaa waxaad dareemaysaa qof aanan okay ahayn oo magaaladaba aan joogi karinin. Haddaad soo gadatana waa bibixinaya. Marka ma aqaano, meeshaan kiish kiishaa loo soo dhigtaa guryaha waxyaabaha annaga aan ka bibixinayna, intaan xabad xabad usoo gadano ama dhowr xaba camal soo gadano aan haddana bixinaynaa. Marka waxaasna waxa laysku jarjarto oo freshka lagu cuno, sida yaanyada iyo barbarooniga iyo baamiyaha iyo kaaroodka iyo qudaarahaasoo dhan iyo wixii lamidahoo dhan, dadku iyadoo ceyriinay weliba cunaan say nafaqadooda u helaan. Marka lama jaan qaadi karno qof barbarooniga ceyriinku cunaayo isagoo la yaro huuriyana aan bibixinayno markii in yar biseelka la tusay. Marka siday noqotaba, waxaad cuntaba Ilaahay daawaha kuugu daro. Haddaad qof weyn tahayna adaa is og, Ilaaha weyna waaxide. Cudurro badanaa jirka kusoo jiro oo difaacii jirka uu yareeyey, kolestarool iyo dhiigkar iyo maaragta waxyaabo badan, maqaarkii waxoogaa da'dii ka muuqanayso, iyo inaad iska difaacda haddaad rabto, insha Allah.
Dabcan wax la marmariyo uun ma difaaca maqaarka, wax gunta laga cunana waa difaacaan. Marka caafimaadkaada ogow. Gabdhihiioo yaryar baaba dhakhtarka la dhigaa, gabdhihiioo rooroon maxaad u muddaa? Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta, Allaha noo kaalmeeyo dhammaantiin, Allah idii kaalmeeyo. Waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabar walba oo daciif dareemayso, intaanaba laysla gaarin hormoon qalqal iyo waxaan daciif, caafimaadkii guud baaba daciif lala noqday oo dhakhtarkii la mutaystay in la galo. Marka kor ha laysku soo qaaday gabdho, inta levelkaaga dhakhtar lagu dhigo uuna ka gaarin, bal wax qabso insha Allah. Mideeda kale, sokortu waa sida balwadda oo kale, jirka ka ilaaliya sokorta insha Allahu kheyr. Hayehe, waa Maamuwaano idinla cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.